قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر
Weyn challenge-ka ugu adag ee muslimka haysta maanta waa jahlun bidiin, waa diintiisa uu jaahil ka yihi. Iyadaa sababta in qoysasku burburaan. Waana cadhaysanaayoo sheekh islaantii saddex baan ku furay, maxaan yeelaabu ku odhanaya. Dee waxay ahayd ilaan way kaa fuqaysaa haddaad mid quraba ku furtee, socanka ama miyay ku dhegsanaanaysaa? Hadduu mar qura furo waa fuqaysaa. Laakiin jahliga wuxuu gaadhay xad uu isleeyahay iska reebiba kari maysid inaad saddex sheegta mooyaane. Idan jahliga ummadda haysta qoysku, waxay culamada muslimiintii tilmaamayaan maalan shan qodob bay maqaasidda qoyska ku tilmaamayaan. Shanta qodob, qodobka koowaad ee qoyska looga danlaya waxa weeyaan waa xifdu nasab, in jinsi albashari la ilaaliyo, bini aadamku inaanu dabar go'in. Maanta reer galbeed waddanno waaweyn oo ka mida baa dabar go'aya, sii yaraanaya. Aqoon-yahankooda rag badan oo ka mida bogaa qoraya ay leeyihin waanu maranaynaa. Ma aha in dowladda ku soo duuleen, waa inay wax dhali waayeenoo dumarkoodii. Laba sababoodba waa la loolamaya. Dee gabadha hadday wax dhasho, sow ninka ka hadhi mayso, ninkay iska celinaysaa, dee wasiirnimay raadinaysaa, madaxweynenimay raadinaysaa. Si ay taa u samayso waa inay 30 sano jaamacada iyo dhowr iyo toban sano experience soo gasha oo axzaab iyo shaqo iyo xoog siiya. 40 iyo dhowr markay gaadhana dee ilmo kala tageen. Laakiin waa hal nina iyaduna markaasi ragga iska celinaysay noqota. Jinsi albashari si loo ilaaliyo guur baa loo baahan yahay. Guur qaabkii sharciga ahaa u dhaca, nin iyo gabadhii la yaqaanay ah, si bulshadu deganaanshiye xasilooni ay u hesho guur baa loo baahan yahay. Taxqiiq asakani walmawadda walraxma waa maqsad labaad. Meel qofka bini aadamkii uu ku nasto, nin iyo gabadhba. Qofka bini aadamkii gurigiisu ku nastaa, gurigiisuu naxariis ka helaa, gurigiisuu deganaanshiye ka helaa, gurigiisaa stressku kaga hadhaa. Walidalik baa Ilahay leeyahy: wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Maqsadka maqaasida waaweyn ee guurka waxaa ka mid ah in la ilaaliyo nasabka, abtirsiinta dadku ay leeyihiin, iyo ilmuhu cid xanaanayso oo koriso oo uu ku xidhanyo ka mid yahay in la helo. Kuwii dowladuu koriyeen kori waaye. Dunida maanta waxaa la yidhaha child delinquency baa waalay, junuux il atfaal, carruurta yarare dembiilayaasha ah. Dunida waaweyn waxaad arkaysaa xabsiyo dhan oo juvenile prisons la yidhaahdo, xabsiyada carruurta yaryar. Waa carruur yaryaroo mujrimiin noqotay, wax dilayso, wax boobayso. Maxaa keenay? Inta ugu badan ama guri aan jirin bay ku soo koreen, ama sharci la'aan bay ku dhasheenoo dabadda iskaga biireen, ama meelaha dowladu hayaan bay ku soo koreen, ama wax la mid ah. Walidaalika in nasabka la yeelay daraaddeed bay shareecada islaamku zinada mamnuucday, oo tabaniga carruurta la iibsado ama la magacaabo mamnuucday, oo ciddada la jiday inay gabadhu ciddo tirsato oo la mamnuucay gabadhu raximkeeda waxaa ku jira inay qariso, oo ihbaatu nasab la sameeyey, oo jaxdigiisa in la dafiro sharci laga dejiyey. Waxaasoo axkaame qur-aanku ka warramayo waa min ajli xifdi nasab in la ilaaliyo. Qofku markuu meel ka tirsanyay wuu ku faanaa. Markaad aabbahaa garanayso, hooyadaa garanaysee, ka warran nin weynoo 50 jiro kule aabbahay baan raadinaya. Yurub waa caadi oo kolbaa DNA meel qaadayo oo soconayo oo le waxaan raadinayaa ciddii dhashay, ma hayo. Waa madaxweynea laga yaabaa ninka kale aan aabbihii garanayn. Waa mushkila, waa qof daba go'an. Qodobka shanaad ee maqsadka guurka looga dan leeyay waxa weeyaan alxisaan, in lagu dhowrsanaado. Waan sidii bahaa'imta dadku iskorin, xoola maaha dadku, waa bini aadam. Bini aadamkuna dhaqan bay, in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila, qaar baa Ilaahay ku tilmaamay.
Waa inuu bini aadam noqdaa. Walidalik buu nebigu leeya: ya macshara shabaabi, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Qodobka ugu dambeeye shanaad, ka hore afraad buu haaye, ee qoyska loo sameeyaa waa xifdu tadayun baan idin leeyahay. Waa in diinta lagu ilaaliyo oo lagu rabeeyo oo lagu koro oo uu noqdo meesha dilaacisa ubadka cusub ee ummadda. Waayo gurigu waa meesha qudhee bulshadu ay ku kulanto, raggeeda iyo labkeeda, waaweynkeeda iyo yaryarkeeda iyo carruurteeda iyo dhallinyaradeedu guray wada joogaan. Suuqa marka loo baxo way kala baxaan. Ciyaalku iskuul bay tagaan, dadka waaweyne shaqo iyo xafiisyay tagaan, dumarku guri bay joogaan, waa la kala baxaa, suuqa waa kala suuq. Laakiin meesha intuba ay isugu yimaadaan iskaga warhayaan ee afkaarta isku weydaarsadaan ee wax ku noqdaan waa guriga. Gurigaa dumarkii joogaa, raggii joogaa, carruurtii joogtaa, cid waliba joogtaa. Walidaalika ayuha alikhwa, taxaddiga ama challengeska reerka haystaa, kaa khaarijiga ah iyo kaa daakhiligaaba markaynu isku darro, oo dhibta ugu badan ay ku salaysantahay ima aljahlu wa ima altakhwiifu waltajwiicu waalcunf. Jahli innaga inaga haysta diinteennii iyo waxa inagu xeeran, jahli inaga haysta waxa laynoo soo waaridee laynoo dhigayo ee 50-ka lakab ee ka u sarreeyana aad arkayso, inta kalena aanaad arkaynin. Waxaan laynoo soo waaridayee lacagta lagu wado inaad dhegaysataa $10 laysku siiyaa, soomaha NGO-yada tan waa inaad ka qayb gasho, soo dhegaysato, ayaad maalintii yoomiye leedahay, $10 baad leedahay. $10-ka caqligaagaad ku iibsatay, ogsanow. $10oo bilaasha maaha, waa 10 wax lagugu sheegayo, waa 10 afkaar iyo dana laga dhaadhacsanayo, waa 10 biniaadamku waxbuu kala iibsadaa. Dadkani waxay barteen afkaarta sida loo suuq geeyo. Suuqgeyntu maaha waan ku dilayaa, qolaa innaga leh haddaana raaci weyda waa idin dilaya. Saa cid iskuma raacda dunida. Haddaad raaci weyda waan ku dilaya, cid kuguma raacayso. Laakiin mabaadi'da iyo diimaha iyo afkaarta iyo waxa bini aadamku haysto waa la suuq geeyaa. Way suuq geysteen koodii, way kaa gateen. Adiga adigoo ordaya tegayoo leh baan waxaan ka gaadhayaa meel yaro halkeero aan maanta ku leeyahay baan ka gaadhayaa. Adigaa maalin kasta project qorayoo leh project guurka fircawniga ama xuquuqda dumarka ama xuquuqda carruurta ama xuquuqda waxaan ka warramayaan wadaa. Adaa projectka qoranaya, waayo waa lagu fangaraynaya. Idan imaa jahli inuu ina wado, imaa tasyiin iyo waxaanoo laynoo dhaldhalaaliyey in lagu wado xaggan guriga laynaga wado, iyo mararka qaarkood in laysuba hanjabayo oo dowladaha qaarkood dacfi daraaddood waxay arkayaan baanay diidi karin. Waayo waxaa la odhanayaa xuquuqda bini aadamkaa ku xadgudubteen, haddaad waxaa samaysaan cunaqabatayn. Markaasaa ninkii dhammaaya madaxda ahaa sida miskiinka isnabaya, waayo qaanuunu duwali baa isaga lagu qaadaya. Waxay taagan tahay hadda oo United Nation soo wadaa maxkama aljinaa'iya Talyaaniga markay 98kii ku shirayeen baan filaya inay tahay, waxaa la horgeeyey in xeerka xuquuqda bini aadamkee lagu gudbay. Soo imika maxkamad lama samaynin, had iyo goor Afrikaanka la saaro, madaxda Afrikaanku baa la saaray, dameed maqashay cid kaloo la saaray iyo in yaroo balkanisa. Maxkamaddaasi dunida la sheegayo waxaa dadka lagu saaraa bini aadamnimaday ku xadgudbeen. Waxaa la rabaa in lagu daro bini aadamnimada xadgudubkeedu waddan kasta oo leh sharci ciqaaba ragga ragga u taga ama dumarka dumarka u taga. Doodaaba hadda socota oo waddankii aqbali waaye madaxdiisa hadhow in loo waaridaa maxay lahay baa la geynaya. Waayo xuquuqda jinsiga ee bini aadamkaad cunsuri ku noqotay, baad xadgudubta. Idan ayuha alaxiba, badaa'isha aynu rabno inaynu samaynaa ugu horayn Ilahay wuxuu ina yidhi: aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Ilahay wuxuu ina leeyahy: falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu ina leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu walan tarda canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum wadduu low takfuruu kama Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa. Ilahay wuxuu ina leeyahay inaad la mid noqotaan bay doonayaan. Haddaba innagu ma rabnaa inaynu la mid noqonno. Wixii waxtara haa, waxaan waxtarayn maya. Waan rabnaa inaan Maraykan iyo Yurub kala mid noqonno technologyga iyo lacagta iyo horumarka, inaan kala mid noqonno waan rabnaa, bale inaan wax dheeraanno. Ma rabno khasiisnimada iyo foolxumada iyo guri la'aanta iyo nidaam xumada inaan kala mid noqonno. Laakiin iyagu cagsiga inaga rabaan. Iyana waxay ku leeyihiin technologygu maya, haddaad nuclearka samaysato halkaasaa lagugu dhigaya, maba dhici karto, annagunbaa mas-uuliyadda qaadi karna, idinku dad yaryar aan caqligoodu badnayn oo mas-uuliyadda nuclearka aan xambaari karin baa tihi. Walidaalik kuwa waaweyn unbaa mas-uuliyadda ahayn kara. Hubka wax gumaada, hubka horumara, hubka caynkana waxaa ma samaysan kartid. Technologyga cidi kuu soo waaridi mayso. Laakiin waxa aan wax tarin, wax allaaliya waxa aan wax tarin waa laguu soo waaridaya. Innana waxaan leenahay war xagga kale u dhiga, iyana waxay leeyihin may, xaggan baan u dhigaynaa. Iyagu waxay leeyihin waxa faa'iidada le xaggay joogayaan, waxa kalena nagala mid noqda. Innaguna waxaan leenaha quri waxa weeyaan waar isweydaariya, kan idinba ku jabtay ee naga daaya, idinba waa ku jabteen ee naga daayo, xagga u dhigoo waxa faa'iidada le xagga kale soo mariya. Haddaba waa walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waxaynu u baahanay markaa taxadigu guriga haysta. Marka aan soo koobo warkiisu waxa weeyaan, gurigu waa meesha qura ee sharci islaameed ku hadhay dunida. Alaxwaal shakhsiya ee dowladaha muslimkiina ay inta badan sharci kaga dhaqmaan. Intaa haddii laynaga saaro, war diin waxba kama soo hadhin, salaadda masaajidkaa soo hadhaysa. Haddii intaasi baabaado waxba ma soo hadhin. Walidaalik ka umma waa inaynu mowqif ka lahaanaa: maxaa xuquuq dumara, maxaan xuquuq dumar ahayn, maxaa xuquuq raga, maxaan xuquuq rag ahayn, maxaa xuquuq caruureeda, maxaan alcunfi lusari baa lagu leeyahay. Dabeetana waa maxay cunfiga usariga lagu sheegaya? Waxay ku leeyihiin islaantaad ku xadgudubta. Haddaba waa ninka islaantiisii u tegay baa waxaa la qorayaa waa rape-kay ka mid tahay, waxay ka mid tahay kufsiga. Islaanta ku ila diididan baad u tagtaa lagu leeyahay waa kufsi, xeerka kufsigaa lagugu qaadaya. Marka caalamku halkaasuu maraya. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu diinteennu mawaaqifta istaagtay, waxaas oo dhanna godolooladeenna keenta. Haddaynan inagu godoloolada lahayn, cidi inagama soo gasheen. Innagaa xaqa carruurta ku gudbaynaa, ka dumarka ku gudbaynaa, kan ku gudbaynaa, waxaan o dhan samaynayna. Waxaynu u baahanay intaynu diinteenna fahamno, dowlad iyo bulsho iyo mujtamacba inaynu iyada ku dhaqanno. Ilaahay baana xuquuqda inoo qaybiyey. Xuquuqdani mid rag qaybiyey maaha, mid dumar qaybiyeyna maaha, mid carruuree qaybisayna maaha. Waa xuquuq rabbigiina wada abuurtay, mid walba uu xaq siiyey, qaabna uu yidhi u noolaada, qaabkaasina inugu filan. Walidaalik waxaan kusoo koobaya markaa taxadiyaadka guriga haystaa way tiro badan yihiin, wax muxaadaro iyo laba lagu soo koobi kara maaha, waayo gurigu bulshadoo dhan buu matalaa. Dadkii waaweynaa, dadkii yarnaa, carruurtii, dumarkii, bulshadoo dhan buu matalaa. Bulshada waxa dhib ka jiroo dhami guriga wuu soo gaadhaya. Waxaynu u baahnay markaa inaynu islaamka dib ugu noqonno, dad muslimiin oo dhabana noqonno, afkaartan iyo waxaan la sheegaya kale reer galbeedna inaynu ka tallaabsanno, inta khayrka ay haystaanna inaynu u xaydano si aynu u helno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.